Ceelkani wuxuu ka mid yahay afarta ceel ee ku yaala degmada Ceelbo ee gobolka Sanaaga, wuxuuna gaar ahaan ku sii yaalaa xaafadda Waabari oo ay ku nool yihiin dad badan oo maataa. Ceelkan ayaa ka cabi jiray dad badan oo maataa oo markaasi lacag aan laga qaadin, iyo weliba bulshada xoolo-dhaqatada ee miyiga degta ayaa ceelkaasi ka cabi jirtay. Wax lacagana inta badan lagama qaadi jirin bulshada xoolo-dhaqatada, xoolaha oo u soo aroora iyo weliba gaadiidka oo booyadaha ah oo looga dhaansho meelaha ka baxsan magaalada gudaheeda ayaa markaasi ceelka looga dhaamin jiray. Waana ceelkii ugu biyo badnaa ee markaasi uu saarnaan jiray culays aad u fara badan. Had iyo jeeraalana wuxuu ahaa ceelkani ceel mashquul ah oo ka fara badnaa dadka iyo dunyada ka cabaysa ayuu ceelasha kale kaga badnaa. Maanta oo aan booqday ceelkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey jabnaa ayaa waxaa markaasi aan kula kulmay odayaal fara badan oo ceelka markaasi indha-indhaynaya sida uu wuxuu qabo, waxaana ay ka codsadeen ceelkaasi in loo hagaajiyo oo hay'adaha maxalliga, kuwa dawliga, kuwa caalamiga iyo weliba maamulada dalka ka jira iyo weliba jaaliyadda gobolka Sanaag in ceelkaasi ay haatan maadaama dad fara badan oo xoolo dhaqataa iyo weliba magaalada gudaheeda biyahaasi maadaama ceelkaasi uu saas ahaa ayay ka codsadeen in ceelkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo oo lala soo gaaro loogu samayn lahaa oo ka mid tahay daynamada uu ceelku uu qabo. Waa kuwan odayaashu ka hadlaya arrimahaasi.
Hadalkayagu wuxuu yahay biyo, biyo, biyo. Waxaanu nahayn haddaan nahay ceelku afar ceel, afarta ceel, afar ceeloo biyo badan ma ahayn, waase isu kaaya kaabi jirin. Waktigii naloo soo guuray oo Soomaaliya badankeed ay
Hadeer tobaneeyo cisho gaadhaysa waxaa naga fadhiyey ceelkii halbowlaha u ahaa Ceelbo baa naga fadhiyey. Ceelkaasi qayladiisu cid kasta way gaadhay oo uu khuseeyoba way gaadhay. Waxaan leenahay halkaa sagrashaan ka tirsanayna, sagrashaan ka tirsanayna, raagsiyaan ka tirsanayna. Waxaan leenahay war hanaloo soo dhaqsado, hanaloo soo dhaqsado. Waxaa la hadal nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyena wax kama tegin baa la.
Ceelkii ugu fiicnaa waa cadilan yahay, dadkuna haraad, dad iyo duunyo ka dhaxow haraad buu besti u yahay. Waxaanu codsanaynaa in naloo soo degdego oo hay'adaha hadday tahay iyo maamulada hadday tahay, mid waliba naloo soo degdego oo naloo sameeyo, oo wixii baxayna baxee, wixii kalena Ilaahay baa badbaadiyo, waxii la badbaadiyo. Sidaa weeye warkayagu.
Iyadoo oo tani awalba waagi hore taba biyuhu ku yaraayeen oo makhluuqaadku uu ku badnaaba, haddana laysugu soo guuray. Waxaa laysu keenay oon iyo walaahow. Ceelkii ugu muhiimsanaa oo xooluhu ka cabbi jireenna waa ceelkaa fadhiya, waana la og yahay baanu annagu aaminsannahay. Marka waxaanu leenahay oo codsanaynaa cid kasta oo ay xusayso ama u damqanaya dadka iyo dunyada maanta meeshaa jooga. Maanta hunguri kale oo aan biyo ahayn oo jiraa ma jiraan. Tanna biyo la'aantaasaa dee haysataa. Haddii biyo la'aan iyo awalba cunno la'aani ay isugu biirto, dad iyo dunya waa wow.
Raggii hore iga horreeyay sheegeen, ceelkani waa ceel qodnaa ilaa 2014-kii baan u malaynayaa. Runtii waxba lagama qaban intaa ilaa 2014-kii. Deynamadii ceelka lagu qoday oo la geliyey way xumaatay. Deynamo kale oo ay magaalada Carmale ka soo qaateen bay ku shaqaynayeen muddo dheer oo ilaa 6 sano ah. Deynadaasna deynamo duuga bay ahayd, hadda way xumaatay. Runtii wasaaradda biyaha, hay'adaha intaba waxaan u sheegaynaa dee ceelkaasi waa ceel xoolo badan iyo dad badan ay ku taxalluqeen oo hayay. Waxaan u baahnaa dayactirkaa muddada u baahnaa oo ah daynabo, beebab, waxyaalo kale oo badan, motooro, yani meelo badan ayuu wuxuu ka rabaa dayactir badan buu rabay. Hadda wuu la fadhiistay dayactirkii intii uu soconaya, waxba lagama qaban. Waa lagu haraadan yahay. Meeshan waxaa laysaga soo guuray gobolka bari, waana lakaga soo guuray magaalada Qardho, gobolka Sanaag barigiisa oo dhan. Annaga waxaan joognaa magaalada Ceelbuh oo ku taalla bariga Sanaag. Waxaana lakaga soo guuray Dhahar, Xingalool, Berkadaha Qol, dhinaca Buraan, dhinacaas oo dhan baa xoolihii ka yimi baa jooga. Runtii waxaa loola ildaran yahay haraad. Waxaan codsanaynaa Ilaahay baa wax bixiya, laakiin waxaan codsanaynaa dadka meelaha ay khusayso sida wasaaradda biyaha, hay-adaha, dadkaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa in ay si degdeg ah in wax looga qabto.
Abaartii unbaa laisugu soo guuray, mid saddex jira dalka haysa, abaar saddex jira oo Ilaahay loola cawdo baa dalka haysa, aan bilaam loola caban. Hay-adaha maxalliga waxaanu leenahay ceelka ayna deg deg nagu yimaadaan baanu rajaynaynaa, oo deg deg nagu yimaadaan. Wixiina danaynaya weeyaan, Soomaalidan danaynaya. Intaasoo gobol baa laga soo guuray. Waxa loo soo guuray waa guungub. Guungubkuna waxa weeye waa wixii hore dhammaaday, waa jirridii baa hadhay.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Meeshaanu joognaa Ceelbu weeye, waa magaaladii Ceelbu. Waxaanu nahay odayaashii magaalada Ceelbu. Waxaanu ka cabanaynaa oo aad iyo aad uga cabanaynaa haraad. Haraad baanu ka cabanaynaa. Ceelkii waa naga xumaaday, deynabadii oo muddo shaqayn jirtay bay ahayd, dayactir ma qabin badan. Awalna ammaanay nagu ahayd oo dee meel baanu ka soo qaadanay oo intaa ku goorgaar bay ahayd, dabadeedna waa naga xumaatay. Hay-adaha iyo wixii wax haysta oo Ilaahay wax siiyeyba waxaanu rajaynaynaa inayna soo gaaraaniin oo wixii awoodooda ah waxtar nala soo gaaraaniin. Haraad ba'aan baa nahaya dad iyo duunyaba.
Haweenka magaalada Ceelbu oo iyaguna goobjoog ahaa goobtii oo aan kula kulmay odayaasha ayaa ugu sheegay inay maanta ceelkan ay u cadalan yihiin, haraad baana uu hayo. Markaasi way ceelkan ay ka cabi jireen oo wax lacaga laga qaadi jirin ee si tabarucaada loogu dhaamin jiray. Waa kuwan iyaguna hooyooyinka oo markaasi ka hadlaya sida ay ceelkan ugu baahan yihiin in loogu soo gurmado.
Waxa weeye waxaa naga jabay ceelkii. Ceelku wuxuu ahaa ceelal badan baanu leen ahayn, ceelka noogu biyo badan buu ahaa. Markii laysu soo guuray ceelkii dadka iyo geelasha soo guurtada, markii meel walba laysaga yimi, ceelkii hayey buu ahaa. Maato danyarana wuu ka dhex yaalay. Ceelkii wuu naga jabay, waxaanu dhaqaalana aan ku samaysanana waa weynay. Markaa waxa weeye waxaanu abaaro aad u lixaad badani jiraan, dhaqaaluhu aada u yaryahay, xoolihii naga catasheen, booyadaha ka cabbi jiray, geelaa ka cabbi jiray, maatada magaaladaa ka cabbi jirtay. Maxaan ku rahdaayey, waxaan codsanaynaa haddaanu nahay maatada Ceelbu, degma Ceelbu, waxaanu rabnaa in ceelkii nala danayo, asxaan naloo sameeyo, naloo gurmado oo naloo kaco, nala caawiyo.
Dhulka abaaraha ka jira waxaan ugu soo bandhigaynaa hay'adaha iyo maamulada, cid allaale ciddii wax ka qaban karta inay wax nagala qabtaan oo wax noo qabtaan. Oo haraad xun baanu qabnaa. Adduunyada waagtina abaar baa ka jirta, biyahaasaa dadku usoo dhawaaday, meel biyaha biyo laga cabaa loo soo dhawaaday, dabeedna ceelkii waa naga jabay. Awoodayadiina dee anagu waa samayn kari weynay. Marka ciddii wax ka qaban karta waxaan leenahay, waxaanu jecelnahay ama aanu ku baaqaynaa ama aanu weydiisanaynaa inay wax noo qabato. Dhan baa ku noolay xaafadaha lacag lagamaba qaadi jira, kaariyoonkooda ay soo qaataan, waa dhaansadaan, labadoo tin waa ka noqdaan. Iminka ceelkii oo jabay bay ku roganayaan, mana ogayo dee baahi baa hayso, baahiday ku ilaawayaan, ceelka bay dul oganayaan.
Maamulaha ceelka oo aan kula kulmay isaguna oo jooga markaasi ugan warbixinaya odayaashii iyo hooyooyinkii kasoo qayb galay dadkan ceelkan haatan eegaya jabitaankiisa ayaa waxaan kula kulmay isagoo dul taagan mashiinka biyaha ka soo saara ceelkaasi, deenimadana dabka u gudbiya ayaan kula kulmay isagoo markaasi eegaya. Wuxuu naga warramay bal ceelku sida uu wuxu qabo iyo waxa uu u baahan yahay iyo cid allaale iyo ciddii ay markaasi ay warbixin ugu dirsadeen.
Horta ceelka sidii loo dhisay oo waxaa laga qabtay system solarta iyo waxaanta dhinacaasa iyo suuligaasa wax lagu daray jiray ceelku. Markaa halkan waa aragtaa si isu dhex taalo labada matoor oo muxuu yahay oo kaasi waa duqeeyey oo waa xun yahay oo labada matoor qol bay wada yaalayn. Meesha habaaska weyna fooruu ka dhacayo, stoor wax loo dhigo male. Annagu dee meesha lamidkaa baanu jiifsanaayo, hataa qofka caafimaad ahaantiisa aanu wanaagsanayn baanu jiifsanaa. Marka oo ceelku dee in badanna waa u qaylinay, oo ceelkana inta u badan biyaha laga iibiyo iyo biyaha oo ka baxa, biyaha la iibiyo, biyaha dadka mise xaafadan xaafad danyara weeye.
Ku xidhan oo ceelka marka cidi lacag kama qaado, shirikaamadooda waxoodaa cidina lacag kama qaado. Xoolo badan oo dad danyar oo kala badan baa ku xidhan, dad aanu wax isaga dhaamno biyooyin gawaari wax u saaro baa jira, marka oo aanu waxba ka qaadin. Marka inta la iibiyona naaftadiisa waxaasaa lagu celceliyaa. Marka inta badan biyaha inta badan waxay u baxaan biyo dee si oo bilaasha u baxa bay noqdaan, wixii kalena naaftadiisa waxaasaan ku celcelinaa. Marka ceelkuna dayactir sidaas aanu qabin oo dayactir u qabin, annaguna aanu u dayactir weyn oo dee ceelkii maba iibino biyihiisi inta badan. Ceelkana waa ogtahay dad iyo xoolaba waa lagu xidhan yahay oo xaafadda ku dhowan waa dad danyara, dad masaakiina, dad soo hayaamay oo waxaasoo dhan baa ka cabaa. Marka warbixintiisana waa xafiis kastana waa yaalla warbixintiisu. Horena waa kulmay, sanadna waa qaylinayno dheeraad waa qaylinayna. Annagu waan ogeyn ceelka kale inaan deynamadiisu deynamo laba jeer ceel laga soo saaray ay tahay. Hore annagu aan soo ammaanaysanay, ammaanay nagu tahay. Hadda waa nalaga rabaa, annagu way naga diideen qoladii berigii inay lacag naga siiyaan. Laba jeerna ceelka waxaa kiciyeen annaga qolada iyadan joogto ceelka iyo deegaanka, odayaasha iyo dadka deegaanka baa laba jeer wiish ugu yeedhay oo daynamooyin taa aanu carqal ka soo qaadanay, mid hore cuna aanu sii ka doono falaanjiga meel ka doonanay baanu ku celinay. Marka haddana oo qolyo ii yimi oo halkan iman jireen oo markii dee warbixinta ceelka ay maqleen oo horena waa noogu iman jireen, cid hore uga soo jawaabtay iyaga waxaan leenahay qolyahan nuwaayna iyo tii hore oo kale noqon oo inta nala maro warbixinna laga dhegaysto oo ceelka wax laga sii dubo, warbixinta remoteska la sii qaado, isna aanu wax dee kasoo jawaabo ficil aanu helayay noqon. Arrintuna hadda bakti bay joogaa 3 casho gudahood haddaan ceelkaa la samayn waxaa la arkayaa dad haraad u baktiya owle ama dunya haraad u baktida. Marka intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsan tahay oo
Ayaa haatan waxaa ka jirta abaar adag, aad iyo aad u adag oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyadaba iyo weliba sixir barar markaasi ka jira. Haatanna waxaa ugu sii beeratay ceelkii ugu mashquulka badnaa ee dad iyo dunyaba ay ka cabi jireen, si tabarucana uga cabi jireen ayaa haatan ka jabay. Waxayna codsanayaan in loo soo gurmado oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gurmado. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.